Daawadayaal, saacaddu waa 9 saac iyo 10 daqiiqo habeennimo. Moolaha caawa waxaa ka socda dhafar lagu xusayo Allah u naxariistee caalimkii weynaa Sheekh Cali Cilmiyare. Dhafarka ayaa soo bilowday saacaddu markay ahayd 3 saac oo habeennimo, wuxuuna socon doonaa ilaa laga gaarayo 10-ka subaxnimo. Kadibna waxaa loo kala dareeri doonaa salaada subax. Waxaa ka soo qayb galay dhafarka culimo aad u fara badan oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxaan la hadalnaa caawa qaar ka mid ah culimmada, waxayna aad u faahfaahayeen waxqabadkii Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cali Cilmiyare.
Waxaan joognaa caawa bixamdillaahi tacaalaa ziyaaradii sheekhanagii Sheekh Cali Cilmi Faarax, oo aan u naqaano isdilaaxa Sheekhulcaam, oo isdilaaxaas macnihiisu uu yahay waddankaa sheekha uu diinta ka fidin jiray inuu sheekha keliyaha oo lagu itifaaqsan yahay inuu caam ahaan inuu sheekh ugu ahaa. Markaa sidaa darteed waxaan ku faraxsannahay inaan siyaaradii joogno caawa sheekhanaga, oo uu yahay siyaartani ay tahay siyaaradii 23aad oo aan halkan ku dhigno, marka laga soo bilaabo siyaaradii ugu horreysay oo sheekha loogu tacsiyeynayey.
Shiikhu waa wuxuu caaway ziyaarada ku mutaystay xaq uu ku leeyahay ummadda islaamka, gaar ahaan dadkii uu waxbaray oo aafaaqda islaamka iyo gaalada intaba kala jira ayuu ku mutaystay in loo duceeyo, loo qur'aan akhriyo, tasaduq loo bixiyo, ay maaragtay shicaar loo sameeyo. Waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asaga Ilaahay u dhiibay oo uu soo gudbiyey, shukrigeedii ayaan gudanaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.
Caawa ay tahay hamin Arbaca, waxaan ku faraxsannahay oo Ilaahay aan ugu xamdinaynaa sheekheenni weynaa Sheekh Cali Cilmi Faarax siyaaradiisii oo aan joogno oo aan ku dhigayno beydkiisii barakaysnaa oo intuu adduunka uu ku noolaa uu u waqfay dadka islaamka ah iyo xertiisa iyo dullaabta iyo dadka ahludiinka ah inay diinta islaamka ay ku bartaan oo u waqfay. Inaan joogno Ilaahay ayaan uga xamdinaynaa. Runtii shiikhu wuxuu ka mid ahaa nicamta Ilaahay. Wa in tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, mada Ilaahay leeyahay, nicmooyinka Ilaahay ma tirin kartaan, haddaad tirin maagtaan ma koobi kartaan. Ilaahay uu leeyahay nicmo Ilaahay oo koonkan uu keena ayuu ahaa. Runtii shiikha taariikhdiisa marka dib loogu laabto, ku-aadanaadkii wuxuu dhashay 1915-tii, wuxuuna dhintay 1998-dii.
Cimrigiisuna wuxuu ahaa, haddii la kala jaro, 83 sano ayuu jiray. Cimrigiisa wuxuu ku dhammaystay diinta Islaamka fidinteeda, mar uu baranahayey iyo mar uu barahayay.
Siyaartan ayaa ah siyaartii 23aad oo ka dhacda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka, mana ahan markii ugu horraysay oo halkan ay ka dhacdo. Saadaam Cabdulle Siyaad, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.